Uu soo saaro, waxaad ogaanaya inuu meel fiican ka soo saaray dadka dhan. Oday reer baadiya oo iska socdaa keligiis wuxuu yiri nin kale u yimid iska war hebel, war nin maanta waa xanuunsana si xaggee ku xanuunaya? Feeraha xanuunaya. Bas waxaa samaysaa ukunta digaaga cunuga ayadaa ku raysinaya. Sura ukunta maxay qabataa? Feeraha xoogaa ku nadiifinayo. Ukunta habarta dhasha maaragtay? Sura haa, lugeeda fiirinta leeyihiin soo yiri ayadaa is daaweysa marka hore. Meesha marka waxaa imaanaya ugu muhiimsan, qofka horta wuxuu quality soo leeyahay asaga oo soo dhisa waa inaad marka hore fiirisid intaad adigu marka hore qofka aada dooran. Qofka qabiil ha ku dooran, ha ku dooran, waa aqaanaa, laakiin maanta dadka dhibaatada ku jiro ma ka saari karaa? Horta inaad fiirisid waay. State of Minnesota oo Maraykanka kamid ah, wadaad waxaa la Soomaaliya wuxuu tagay 1993 markii Soomaalida ugu horreysay. Boolisaa qabtay. Boolis markuu qabto wuxuu yidhi istaag. Waxoogaa gaariguu speed garaynaya. Markuu soo xiri waa speed garaynaysa, driver license keen. Driver license markuu ka qaado fiiriyey, booliska waxa usoo dhaca call emergency saliya, library-gaasa gubtay, soo orod. Driver license loo dhiibay ninka dambi dhaaxa ma gelin. Waxa la driver license qaaday, bax. Driver license ninka loo dhiibay Ingiriis dhaaxana ma yaqaano. Wuxuu u fahmay booliska aniga leerkan shidana haddaa iga harta adiga kuu taallaa. Boolis leer shita ma qaban karta adoo gaari kala wado. Leyrkuu gooya waa gooya, waa kala daba gooyaa. Leyrkuu gooya wuu kala daba gooyaa. Soo u socday oo library-ga istaag dhinaciisa u istaaga. Soo war maxaa kaa qaldan? Oduu soo raac ma dhinac xaggan kaaga haraa. Soomaalida hadda maanta dhibaatada haysato waxaa waaye, adduunka waa loo baahan yahay in la xushmeeyo, waa loo baahan yahay in wax badan la qabto, laakiin waxaa loo baahan yahay ugu muhiimsan qofka horta intuusan qofka kala raacan uusan ka daba speed garaynin, horta qofkan muxuu kuu haya, muxuu kuu qaban karaa, muxuu waddankaa ku tari karaa, maxaad bedeli kartaa? Waa inaad dhinacyo badan ka fiirsid. Ma ahna inaad hal dhinac keliya inta ka fiirsid aad tirahdo baalka la yidhaahdo war qofkan waa raaca. Ma aha inaad saas samaysan ma ah. Waxaa inii sheegaa, aqoontu dadka waa dhistaa, dadka dabeecadooda iyo maskaxdooda intaba waxay ku fiican tahay qofkii inuu qof aqoon leh oo salka la galo, dadkaasna ay weydiiyaan war qofkan muxuu noo qaban karaa. Ma ahan in la dhaho odayaashanada maanta aan ku camiranahay intuu tegay Maraykan oo xoogaa Ingiriiska waa aragtay, islaamahana honey markii la dhaho waa erey Ingiriis, laakiin honey gabdhaha Soomaalida waa magacooda. Ingiriis soo bart Soomaaliya u tegey, islaantiisa u tegey, markaasuu bakeeri biya markuu soo xidhay, "Honey, biyo ii soo qabo." Biyay u keentaa, waa xanaaqsanta iyada, waxay moodaa islaan kale oo lala qabo. "Honey, biyaha ii soo qabo." Waa waxay leedahay islaanta adiga markii lagugu helaa magaceeda lagugu caaba, dhibaata ka jirta meesha. "Honey, waxaas ii soo qabo." Last minute-kii markuu banaanka u baxay, alaabtii dhamaasha jibis, duurkii yimid asuu "Honey, cunto keestay." Honey-daas ka sheekeynaysa waxaa kuu kariso. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu wax kasta hubsado intaan maaragtay aan move-ka la samaynin ama aan la degdeginin in maaragta la sameeyo qofka marka ugu horeysa. 1994kii anoo geel.